Daawadayaal, halkaasi waxaad uga jeedaan ururka ardayda iyo dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee shirku uga socday magaalada Oslo ee waddanka Norway oo koox koox usoo fadhiistay halkaasi, iyaga oo go'aan ku gaadhay inay dalkooda iyo dadkooda garab istaagaan. Bugaagtii iyo siminaaradii ay qaybiyeen ayaad aragtaa maamulka ururka ardayda dhallinyarada Ogaadeeniya, gabdhihii, wiilashii, da'dii dhexe, da'dii yaray oo dhammaantood ku labisan funaanado ay ku qoran yihiin OYSU, Ogaden Youth and Student Union. Ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ha guulaysto ayaa boorarkaasi ku sharaxa. Waxaa dhankaasi bidixdayda ah fadhiya oo aada u jeedaan madaxdii hoggaanka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee mathalayey ama ergadii uga soo qayb gashay shirweynaha ururka dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar Xuseen, Cabdiqaadir Cabdulaahi Gamaadiid iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Ma soo koobi karo muuqaalka iyo sawirada ay dhallinyarada ugu talagaleen saxaafadda. Sidaas iyo kulanti dambe oo xiise le.
Kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaale. Waa ninkaasi Maxamed Nuur Fadal. Waxaa ku xiga marka oo aan rabaa inaan idin xusuusiyo taariikhda Soomaalida marka laga hadlayo, waxaa in badan lagu celceliyaa halgankii 13-kii leegada ee halganka u galay labada gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta loo yaqaano, ee ah dhul qaybihii ugu horreeyay ee ka xorooba gacanta gumaystayaashii Soomaaliya kala qoqobay. Marka waxaan rabaa gabay uu isna tiriyay Abshir Nuur Faarax Bacadla, loo naxariisto oo dhintay, bal inaan halkan ka sheego si aan idin xusuusiyo kaalinta laga doonayo guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan bahda degta deegaanka aanu xornimada u doonayno ee Ogaden. Ogaden markaan leeyahay ririya, waxaan idin xaqiijinayaa inaan aada runtii horta ugu faraxsanahay kelimada iyada inaan runtii isticmaalo. Maxaa jira dadka dega macnaheedu ma aha waxaan ka hadlayaa un, laakiin waa deegaanka. Marka Ilaahay hadduu nasiib uga dhigay magacaas isaga ah, qofku waa inuu ku faraxsanaadaa, shaki iyo mugdina aan laga gelinin isticmaalkiisa. Marka Abshir Bacadle wuxuu yidhi: haddii laysqadariyey murtidu qiima leedahay, qasadka iyo ujeedaduna waa qiira geliyaane, sidaad ugu qotomisay nafluhu ugu qashuucaane, munaasabadaha lagu soo qadimo kama qatoobaane. Sugaantuna waa qayb ka mida qalabka taariikhda, qoraaladuna kaba qiimo badan mana qarsoomaane. Wuxuu yidhi: nin walba wuxuu noo qabtaiyo qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaaye. Qof qaruurad calan soo dejiyey qoomamee abide, qarniyo dhan baa kugu lacnada ficilka qaarkiise, haddaad qaranka kala goyn lahayd quruxso taariikhda. Ninka waxaan rabaa inaan, waxaa la iga codsaday bal inaan in yar taariikhda waa qormaysaa sida in badani ay sheegtay. Waxaa xaqiiqo ah oo lagama maarmaan ah qofka inuu ogaado, waxaa jira astaamo fara badan oo ka taagan gobolada iyo degmooyinka aan ku dhaqannahay ee reer galbeedka. Ujeeddo unbaa looga taagay dhagax, xitaa hadduu qoran oo meel iska yaallo aad aragteen, waxaa looga taagay sabab. Sidaas darteed waxaan rabaa haddaad doonaysaan dadkiinu inay idin xusuustaan oo aad taariikhda meel ka gashaan, bal ogow waxaa jira goobta aanu hadalkeeda hayno rag jiqda ugu jira, duurka ugu jira oo aan xor ahayn, oo doonaya dadkooda inay xor noqdaan. Anuu halkee ku faanaya ma idinla tahay? Horta waxaan rabaa oo kale inaan mid idiin bayaaniyo. Marna kama xishoonin calankaa garabkayga suran ee calankii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan shirarka la tago. Shalay waxaan dhalinyaradii halkan igu soo dhaweysay ka codsaday in la ii raadiyo calanka ONLF ama Ogaden, si inta aan noolahay isna u garabkayga saas ugu dheganaado. Mar dhaweyto oo aan la hadlayay, aan sheekeysanaynay Generaal Cabdullaahi Mukhtaar Xuseen baan waxaan ku idhi, anigoo xusuusan Dad badan oo dhulkaa ka yimid oo Soomaaliyeed kaalintii waxtarka lahayd oo ay ka galeen in ay dhulka u dhigaan, salka u dhigaan dhismihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee burburtay maanta. Ma idinla tahay maanta haddaan anigu ogahay inaan leeyahay Ilaahay marka uu samaynayo ruuxa bini-aadamka iyo mas'alo uga jeeday, mas'aladaas oo ah labadaa garab ee kugu yaalla qoorta waxay dhexda looga soo saaray dhaxays inay noqoto macnaha oo labadaa garab u sinaato. Haddii dhinacay u badan lahayd waa dhici lahayd, soo maaha? Anigu ma idinla tahay maanta inaan reer galbeedka iyo Yurub midna nabadgelyo kasoo dooni lahaa haddii Ogaadeen iyo oo xoriya ay carrada ku taallo? Ma imaadeen, aniga ma imaadeen. Ma idinla tahay Ogaadeen iyo inay gacmaha iga naga laaban lahayd Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto, inay gacmaha ka laaban lahayd Ogaadeen iyo oo xor ah? Kama laabateen. Waxaan idiin xaqiijinayaa annaguna sidaas oo kale inaanan gacmaha ka laaban doonin, inaanan ka xishoon doonin, inaan goob kasta la tegayno dadaalka ah inaan maalin aragno Ogaadeen iyo oo xor ah. Hadalkii uu lahaa guddoomiyihii hore ee SYSU ahna hadda xogayaha Sheekh Ibraahim oo aan London isla degannahay, wuxuu halkan idinku xusuusinayay, Cabdiraxmaan Bobaalna uu idiin xaqiijinayay inaad bal tarjumaadii ereygii uu ka tegay Cabdi Cabdullaahi ee ahaa halganka uu ku jiray inuusan ahayn inuu isagu wax ka bedelo, laakiin halganka uu ku jiray uu ahaa dad meesha kasii qaada oo dhalinyaro ah oo wax ka bedesha halganka ONLF ama Ogaden ay ugu jirto dhul Soomaaliyeed oo xor ah inay maalin arkaan. Runtii waxaan leeyahay waxaad arkaysaan inaan meel idinkaga maqnayn. Waxaad arkaysaan laba arrimood oo aan midna horey uga hadlay oo raaligelin aan ka bixiyey oo ahayd in maamulada ka jira Somaliland iyo Puntland dad Soomaaliyeed oo xornimo u holgamaya ay u dhiibaan kuwii ay la dagaalamayeen. Arrintaas horey ayaan tacsi uga jeediyey, mar labaadna waa ku celinayaa. Sidoo kale waxaan iyadna ka tacsiyadeynayaa hadalkii shalay gabadhan walaashaya ay halkan ka jeedisay ee ahaa, waxaan u xaqiijinayaa maxaa jira dhaqankana waxbaa ka bartay, sisina siyaasi uu isaga ahay maadaama aan xirfadan muddo kusoo jiray. Wax la aqbali kara ma aha in gabar Soomaali ah degmada iyo gobolka iyo tuulada ay doontaa dhulkii Soomaalida ah ka soo jeeda godob laga gala ama wax laga sheego. Dadku weligood way isku dili jireen. Waxaan marka hore ugu hambalyaynayaa hogaamiyeyaasha iyo bahda dhalashada dhiigga dhaqanka iyo ood wadaagta aan nahay ee Ogaden go-aanka ay qaateen ee ah inaanay la dagaalamin qof kale oo Soomaali ah. Arrintaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan uga tacsiyadeeyo hadallada aan laa'iqa ahayn ee kala kaxaynaya dadkaa Soomaaliyeed ee wada dhashay ee aan quruxda badnayn. Haddii aada maqasheen nin doqonihi afkiisa inay ka yimaadeen, iyadna waa idinkaga soo hooyanaya. Waxaan idin leeyahay raalli ka noqda, Ilaahay raalli ha idinka ahaadee. Waxaan isleeyahay dhow inaan in yar bal ka hadlo qiimaha qarannimada ay leedahay iyo halgankii ummadda Soomaalidu ay usoo gashay iyo halganka aada ugu jirtaan inaan guulaysano. Khasab maaha inaan ana ku nool nahay, laakiin ubadkeenna oo xor ah baa imaan doonta, waana imaanaysaa, waa xaqiiqo. Maxaa jira, waxaan xusuusnahay ayaantii halganka isaga ah la bilaabay, waa la maqli jiray dalalka reer galbeedka in yar oo idaacadaha ay soo qaadeen, laakiin maanta intan oo deegaankii kasoo jeeda xogogaalna u ah xumaha iyo dhibaatada gumaysiga madow dhulka Soomaalida ku hayo ka warqabta ee xanuunka uu wax ka taabtay oo maanta xor ah. Haddii calankii, waxaan ku faanayaa calanka ay hor yaalla maanta oo xaqiiqo ah, inay caalamka la xiriiraan, u sheegaan inay godobo ka gelayaan kuwa madow ee ay gacnaha u geliyeenna godob kale inay horey uga galeen, haddana inay ku fiirsadaan in dariiqyada lagu jiido, in ceelasho laga sumeeyo, in xoolaha laga boobo, in haweenkeenii sharafta lahaa dhibaata loo geysto, in raggeenii iyaga laftoodu Xaqa u lahaa dadkoodii inay hogaamiyayaal u noqdaan lagu gowraco dariiqyada, xaalad la aqbali kara maaha. Caalamku waxaan rajaynayaa inay ka garaadsadaan mugdigii iyo walaahowgii iyo been abuurkii ay Itoobiyaanku ugu hilinayeen muddada dheer ee ahayd in dadkaas Soomaaliyeed la ciqaabo. Haddii ay cadaalad falayaan, guryahooda cadaalad ha ka bilaabeen. Annagu waxaan nahay non violent, annagu dagaal ma doonayn. Haddii Itoobiyaanku ay dhahaan, maadaama dastuurkooduba uu qorayo ciddii doonaysa inay madax banaani hesho, maxaa diidaya marka hadalkii jananku lahaa inay ka faa'iidaystaan ee ahaa war annagu duulaan idinkuma nihin, laakiin cizigu ma ogtahay sharaftu waa waxa la doonayaa, waa sharaf, ma aha aan kuu taliya sida doon sidaan rabo ayaad yeelaysa, aan kuu taliya cid aqbali kartaa ma jirto. Doofaarka waxaa loo.